Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag uga falceliyey munaasabadda 18-ka Mey ee maamulka Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay inaana jirin cid kala qaybin karta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in waddadii goonigosadka Soomaaliya ay soo gabagabowday. Dhanka kale, waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey dhalinyarada magaalada Boorama doorkii ay ka qaateen diidmada kala goynta Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay inay maraan waddadii ay horey u qaadeen shacabka waqooyi bari Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa yidhi: "Dalka Soomaaliya ma jirto cid kala jari karta, awood kastoo ay soo bandhigto iyo cid kasta oo taageerta ha jirtee. Kooxaha goonigosadka ah waxaa u habboon inaysan shacabka qiimaha badan ee goboladaas ku nool waqtiga uga lumin waddo sii xirmaysa. Waxaan hambali iyo bogaadin u dirayaa dhalinyarada Boorama iyo cid kasta oo diiday mashruuca Netanyahu iyo kan goonigosadka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka waqooyi bari oo horey uga baxay mashruucaasi. Mashruuca goonigosadka fikir ahaan iyo dhul ahaanba wuu sii koobmayaa maalinba maalinta ka dambeysa, halka uu hadda magangalka ka dhigtayna waxay soo dejinaysaa dhammaadkiisa." Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay ilaalinta midnimada, wadajirka iyo madax banaanida dalka, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay mar walba muujiyeen isku duubni iyo difaac qarannimo marka ay jiraan xaalado lagu wiiqayo jiritaanka dalka. Hadalka wasiirkan gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dood iyo falcelin siyaasi ay ka dhalatay munaasabadda 18-ka Mey iyo hadallada iskhilaafsan ee ku saabsan mustaqbalka gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya. Maamulka goonigosadka ee Somaliland, kaasoo hore u sheegay inuu yahay maamul gaar ah, sidoo kalena dhowaana Israa'iil uu sheegay inay aqoonsatay dowlad madaxa bannaan ah, ayaa maanta waxa uu dhiganayaa maalin ay ku tilmaameen inay tahay maalinta ay ka go'day Soomaaliya, taasoo 18-ka Mey sanad walba ay dhigtaan munaasabad taasoo ay ugu dabaaldegayaan markii ay go'aansadeen inay ka go'aan Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay Soomaaliya ka maqan tahay muddo 35 sano ah, taasoo weli lagu guuleysan in la soo celiyo.